Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa waxaa ku soo badanaya dadka ka soo cararay colaadaha dabada dheeraaday ee ka socda wadamada Suuriya iyo Yeman. Dadkan oo aan waxba ka aqoonin Somaliland ayaa inta badan lagu arkaa jidadka magaalada Hargeysa, kuwaasi oo shacabka Somaliland ka martiya inay wax ka siiyaan adduunka uu Rabbi ku galaday. Xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Maxamed Faarax Cabdi, ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Hargeysa waxa uu kaga hadlay dayaca ka muuqda dadkaasi ka soo cararay colaadaha ka socda wadamada Suuriya iyo Yeman oo ay weli ka socdaan dagaalo.
Waxaynu maanta ka wada dheregsannahay shaaracyada magaalada Hargeysa, waddooyinka, masaajidada, dadka wadhan ee ka soo qaxay dalalka aan ku walaalownay islaamnimada, Suuriya, Yaman. Waxaa naxdin weyn iyo qoomamo iyo murugo ay ka muuqataa dhammaan bulshada Somaliland ee shaaracyada soo marta, ee meheradaha haysata, ee masaajidada ku cibaadaysata. Waxaynu aragnaa bilihii u dambeeyey magaalada Hargeysa in ay wadhan yihiin caar, haween, hooyooyin, caruur iyo niman odayaal oo waaweyna. Qof kasta oo waddada mara waxaa ka hor yimaada gabadh yar oo laalaasanaysa saddex carruura oo ajaaniba. Dadkaasi inoomay keenin dalxiis iyo damaashaad, midna inoomuu keenin. Dadkaa waxaa inoo keenay dhibtiina heshay berigii oo kale. Qof kastoo islaamina uu dareensan yahay dhibkaa uu qaxoontigu leeyahay. Dadkaas waxay ka soo qaxeen oo ka soo barakaceen dhulkoodii oo aan ognahay aafooyinka ku habsaday ee dagaalada ah.
Waxa uu xukuumadda talada hayse ugu baaqay inay xil iska saarto qaxoontiga ka yimid dalalka Suuriya iyo Yeman sidii gargaara loogu fidin lahaa.
Waxaad arkaysaa markaad masaajid gasho ninka odayga ah ee afar caruura oo qaarbaarlasii laalaadinaya ee masaajid ka dhex kacaya. Saacad kasta ood masaajid tukato waa kuu murugo shacabka Somaliland. Qof kasta oo magaalada wuxuu doontana waa u murugo. Dadka damiirkooda nool waxay ka damqanayaan dadkaa walaalaha dhibaatada haysta. Dadkaas waxayna soo doorbideen naxariis, islaamnimo iyo inaan u diirnahayno. Taasaa inoo keentay. Imtixaan Ilaahay baa maanta ina hor yaalla oo bulshada Somaliland guud ahaan hor yaalla. Waxaa imtixaanku hor yaalla dowladdeena Somaliland. Madaxweyne waxa uu magacaabay hay'adda barakacayaasha iyo qaxoontiga. Hay'addaasi waxa ay leedahay miisaaniyad ka fara badan. Waxa ay leedahay oo la shaqeeya hay'adaha caalamiga ah ee UN-ka oo UNHCR ugu horeyso. Waa hay'adda qudhaata ee ugu yacni caawimada badan ee hay'adaha dhammaantood hay'aduhu ay ku xidhan yihiin. Waxaa nasiib darro ah hay'addaas iyadoo oo miisaaniyad qaranku leeyahay ku shaqaysa, iyadoo oo qaadata yacni caawimooyinka adduunka oo dhan ay bixiyaan ee hay'adaha inala jooga ay bixiyaan. Waxaa maanta ceeb iyo foolxumo inagu ah hay'addaasi in aanay wax aliyaaliya waxay ummaddaa ugu filan tahay. Waxaa qorshaheedu ahaa inay ka shaqayso dadka gudaha ku barakacay iyo dadka dibadda inaga yimidba. Labadii midnaba waxba umay tarin. Dhaqaalaha intaa leegay meel oo ku baxa lama yaqaano. Sidii aad u jeclaan lahayd in lagugu diirnaxo ayaynu maanta uga baahanay dowladdeena Somaliland inay dadka masaakiinta dhedhex u diirnaxdo. Waxaa loo baahay dadkaa in la uruuriyo, in la geeyo xerooyin loo sameeyo, laga saaro magaalada oo lagu daryeelo hoy ay degaan. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan hay'adaha caalamiga ah. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadka ka shaqeeya xuquuqul insaanka in dadkaasi la caawiyo.
Dhinaca kale waxa uu eedeymo culus u jeediyey maareeyaha hay'adda barakacyaasha Somaliland, kaas oo uu sheegay inuu ku fashilmay ka midho dhalinta xilka uu qaranka u qaaday.
Hay'adda waxaa ka mas'uula maareeya. Maareeya hay'adda ka mas'uulahay waxaasoo dhaqaale qaadanayay. Waxa uu aad uga qoslaa oo uu ku mashquulsan yahay ka dhex shaqaynta xisbiyada. Waxa uu ku mashquulsan yahay ka sheekaynta makhaayadaha iyo hoteelada waaweyn. Waxaa foolxumo ah qof islaama oo mas'uula oo ummaddaa arkaya inaanu qosol bannaaneen. Ninka mas'uuliyadda u hayana hadalkeeda badaaba. Hay'addaasi waxa ay gabtay shaqadeedii. Ummadda Somaliland imtixaan baa hor yaalla. Kay shalay soo mareen mid lamidaa hor yaalla. Waxaan u baahannahay ummadda in loo gurmado. Madaxweynaha waxaan uga baahanahay inuu la xisaabtamo hay'addaasi waxa uu dhaqaalaha ku bixiyo waxa ay ka shaqayso.
Maareeyaheedu waxa uu qabto ayaa looga baahan yahay.
Waar saaxib, maxaad noo kicisay? Riyo wanaagsan baan ku riyooday.
Maxaad ku
Waxaan ku riyooday shirkaddii Telesom oo soo kordhisay adeeg la yidhaahda Kaafiye oo aad $7 bisha oo dhan ku hadlayso.
Kumaad riyoon ee waa run.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Tayo waa Telesom.